Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirisa Cunsuriya. Maanta waxaa noo hayaa video asala. Videogan waxa weeyaan video funny ah. Manaa xagga maan ku arkiyey sax horta haa. Okay, waa videogan. Markaa videogan sa daawano.
Nayaahe, naa waa cilmi Ilaahay, naa hooyo iro.
Islaantan ruwaayad baan ku arkay, manaha meel ay tahay ma garanay, laakiin islaantan ruwaayad baan ku arkay, laakiin ruwaayad ay tahay ma garanay. Wejigeeda miyuu sii sawiran yahay? Ruwaayadan waa yara daawaday baan u malinayaa, weliba iminka maaha, 6 sano ka hor iyo wax malaa. Wejigan aduu igu sawiran yahay islaantan.
Maad bugtaa?
Bisik hooyo, maxaa kugu dhacay?
Maad bugtaa? Waa saada duur waxa la yidhaahdo. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad la jiiftaa xilligan?
Rola gabadha waa sidoo kale 12-kii hurdaa amba saasaan ahayd, 12-kaa hurdaa macaldee duurkii. Keliga iswadayay ma lagula jira ilaa meesha.
Maya hooyo, waan iska yar xanuunsanaa maanta, waan iska yar jiif.
Halkaa ku xanuunaysa, hooyo?
Meel hooyo, waan iska caafimaad qabaa. Xageed ka timid?
Aw odagaaga? Xaafadii baan ka imdaa. Odagaaga muu shaqo tegay?
Aa, shaqadiibu ku maqan yahay odagaygu.
Bal ii waranoo, haye, halkee xaajadu maraysa? Ma maxay dee? Waa sidaa tahay, waa caajis gaxan.
Nuri jibitiya kuwa fani. Maa maxay dee? Maa maxay? Waa maxay? Maaha maa maxay?
Hooyo.
Meel hooyo, waan iska caafimaad qabaa. Xageed ka timid?
Aw odagaaga? Xaafadii baan ka imdaa. Odagaaga muu shaqo tegay?
Aa, shaqadiibu ku maqan yahay odagaygu.
Bal ii waranoo, haye, halkee xaajadu maraysa? Ma maxay dee? Waa sidaa tahay, waa caajis gaxan. Maxaa ku helay? Maad bugtaa? Maxaa kugu dhacay? Waa maxay maalareeganaad tahay?
Waxbay may helin hooyo.
Ee. Ee.
Ninkii baa isfahmi laana.
Bisinka Yaasiin, bal fadhiiso.
Ninkii baa isfahmi laanahoo weji kaluu la soo baxay.
Hee. Haye.
Sidii hore iyo si u dhowna maaha.
Haye.
Hooyooyinka sidii u hadlayiin oo kale weya wallahi. Saani malaa qof kastoo hooyana u fahmaya saan hooyuun baa u hadashaa. May magacaaga ma yaqaana in ay ahayd Kaltuun Cabdilaahi Cusmaan Jiheeye. Anaa si kaftaa magaceeda ma garanay, laakiin se magaca mana soo qaaday.
Waa kaas.
Oo muxuu leeyahay? Bal aamuso, muxuu dabcay dee?
Anu ma garanaye, malaa meel kaloo ninkii samaysay hooyo.
Meel kaluu samaystay oo sidee?
Meel kale.
Meel kaluu samaystay oo sidee? Ma adigoo iroona ayuu meel kale kaa samaysan karaa? Dee waa waxaan dhacay. Aniga magacayguna aqoon ba iyaba yaqaanba, magacayga ma yaqaana weli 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 baranin. Ya goorma kugu dambaysa? Saakaa ku shaqa tagay ma?
Saaka xagga muku shaqo Xalayna xilli dambuu soo yidhi, ana hurduu soo hoyday.
Xalay xilli musoo hoyo? Adaa hurda?
Aa.
Dee uu soo shaqaynayay, maxaa Cabdu xilligaa soo hoyday? Lacagtu ma ka qaadid ninka?
Haye.
Saaka markaa qureecisiina wuu socday. Habeen kastaba anuu
Ha ha, inanta
Okay, markaa adoo hurduu kacaa, adoo hurduu yimaadaa, dee adaa qaldane. Walaa waxaa ka wada aroortii intaad ka horkacday maad quraac u samaynayn, habeenkiina mada albaabka hor sugayn. Intaadaad samayn lahaday dee qofka wanaagsan yahay.
shaqaynaysaa ii sheegtay.
Habeen kastaba anuu hurda yuu yimaadaa.
Oo fiidsoo hoysiga hoygii maba jiraba.
Ma jiro, labada saddexda dhulkaa buu soo hoyday.
Dee amba tiisa
Wallahi jibitaanka waa oo fadhi. Waxay ku leeyihiin labada ama saddexda dhulkaagu soo hoydaa, xilliyadaas soo hoydaa maaha dhulkaas. Kuwii aan ku yidhi wax soo barta way soo barteen. Waxaan lahjada baa la dhahaa. Dadkani waxay ku hadlayaan waa lahjada. Okay, anigu saan uma hadlo, laakiin waxay ka hadlayaan waan fahmayaa. Luqad maaha. Kuwii aan waxbarashada u diray baan la hadlayaa.
bay noqon, batayna bay noqon. Silic ku nool hooyo, soddon gursada dhaanto weli ilaahay baa tahay, weli galaa lagaama darin. Ani may maqli, ha u jamcin.
May maqli, waan ku maqli.
Ha u jabin, ha u jabin, waad adkayn oo isgeejinaa ku dhalay. Haye, gabadhi waa hooyadeed. Halkaan marada dhigan baad marada dhigi. May maqli ani igu da aniga inta hadduu ninkaasi dariiq aan dariiq ku ridi waayo, ani kuma dhalin. Naayaadahan waxay tahay saddexdii habeenimo soo mada intaa lagu saddex
Islaantana waa fani wallahi.
habeen ku soo hooya. Leesh leesh leesh.
Dabeecadaha baan intan dhowbu la soo baxay.
Dee miyaad isdirirteen?
Waxbanu isma diririn. Ninkii qumanaaye sheebnimada wuu ii keenaa masaariifta, wuu ii keenaaye, laakiin maxay dee igu tahay hadduu marba iisoo hodee hooyine waxba iguma tahay.
Masaariftan kuu keenaa? Bes anigu da haddaba hadduu cagaha kuu meeri waayo, heedhade, hadduu cagaha kuu meeri waayo.
Si islaantii oo kale, islaantii youtuberka ayada ninka xagaa ka dhunkaneed oo kale, hadduu ku samayn waayo aniguba kuma dhalin. Okay, caguu ku maydhaa, haddana wuu ku dhunkanaa, kadibna
Hay ma dhalin. Anay isaga inoo tallaay. Ka kac adiguna xilligan jiifka aad jiifto duhurkii.
Duhurkii markay tiraadaan is xasuusanaya wallahi.
Sababtoo ah u fiirsada anu badanaa ma soo dhigo gelinka hore film, sababtoo ah u fiirsada badanaa anu gelinka hore ma soo dhigo video, inaad ogtiin mooyaane.
Waa salaada duhur markaan kuusoo gaal la eedaamay hooyo. Wax ceebaa jirta adiguna. Isgeeji gabadh waa tii isgeejisa, isgeejiyo waxaad yeeshaa cadowga ha isku jabina, dhexda xidho oo halka ay ka liicaysa ka toosi.
Marxabo wey.
Ani.
Gabadh walba waxaa u baahan tahay hooyo saan oo kale ah oo real life kasaa ula hadasha. Gabadh walba hooyo sidan oo kale ah ayay u baahan tahay.
Mar hooyo intaa leekaysa ma arkaysid weli qalinka sunnahan waan marsadaa, xumuraddan waan marsadaa oo waan isgeejiyaa.
Marxabo.
Aabbaha haddaad yaa dhooqa dhooqa.
Malaa imika waxay ku leedahay anigoo inta leegba waan isqurxiyaa weli, ma garanaysaa, iskama quusan. Markaa adigu isdhadhaashi, yaanay gabadh kale ninkan kaa qaadantay, adu inaad gabadh nin kale ka qaadatid mooyaane. Way la socotaa. Mana waxaa la hadlayaa gabadhay daawanaysaa. Ninkaaga isku hagaaji haddaad nin leedahay, haddaadan nin lahayna ishagaajinte.
Okay.
Waad helaysaa insha Allah nin anaa ku uri.
Soo rag iskama talaabsan, soo cadaa koobaad iyaga maa sadiiqaa koobaadna soo ninkaaga maa. Yaa hooyo isgeeji, may maqli? Anu xaafadii waan tagayaayo saa saaka uga baxay reerka weyn, xawaashki waan kuu keenay, hilibkii iyo duqadii gebi waan soo wada xireeyey, kaaseerka kuu gesho.
Glaseer ma garanaysa? Waa talaajada.
Waxaan ku idhi inanta kuu shaqaynaysa laftigeega xitaa la iska ilaaliyaa. May maqli waxa ku leeyahay?
Ma imaqli, waan ku maqli. Islaantu sideed jeer bay tiri ma imaqli.
Hooyo naag noqo, isagana hanu imaado, hanu imaado oo intood labisato ma arag ood gay iska dhigto, dhay iska dhigtood isqurxiso, markuu saa usoo galo weydaaro halkee tagu kulaana.
Iminka islaanta waxaa u sheegaysaa gabadhayda sida ragga looga badiyo. Malaha isagu maadaama uu ku eegayinbaba oo uu habeenkiina saqda dhexe soo hayanayo, aroortiina kaa dulka la hayo, ka yaabiba bay ku leedahay. Oo waxaa samaysaa malaha inta dharkii ugu dambeeyey, dahabkii ugu dambeeyey, waxaa ku yidhi cadarkii ugu dambeeyey marsatid, uun dibadda ku yar istaaji ku dhowr. Markuu gaadhigii ninkaygu yimaado ama gaadhigii Cali markaad aragtid soo socday soo sheeg haydhe, ama markaad aragtid isagoo Cali xaaga soo lugeynaya qaad yar wata ii sheeg haydhe, uu kale ku sheegana qof meel tegay iska dhig. Haddii meel ma tegaysid ba soo adeegude, marka dambana iska soo noqo, beri adeegiisii soo iibi.
Magaalada yar tagayaa ani may maqli halka cagaha u iman.
Anaa taasi waxay u xun tahay ragga maseerka badan leh, ma garanaysaa? Brolike nin maseer badan haddii uu ku qabo, uu ku arko adoo 3 maalin siro qurxinayo baxayo oo is odhanaya ognay meel kalaad dee wax laga wadaaye, sababtoo da anigii buu joogaa, maxaad ku qurxinaysaa? Tusaale alifkii oo kale, bal gabadh weydii imiga halkan bay soo gashay, bal gabadh weydii makeupka maxaad la marsataa, waxay ka odhan anaa isku marsada dee. Manaa waa iska wada garanaa in ragga loo marsado dee. Maxaa ma waxaad aragtay gabadh iyadoo guriga joogta makeup marsan mayso? Maa gabadh iyadoo jiifta makeup marsan ma aragto, telefon isticmaalaysa sariir dusheeda ma jirta de waxaasi. Marka iyadoo iskuma marsano ee dadka u marsan tahay, laakiinse ku odhan maayaan de anagu waxaan u marsanaa ragga, waxay ku odhanayaan anaa isku marsadaa, laakiin way cad tahay oo sababtoo ah ma aragsid dee gabadh makeup marsan oo cunto karinaysaan, gabadh makeup marsanoo guriga dhex fadhida ma arkaysaa? Waa maya dee. Waxaanan ka ahayn gabadh Snapchat isticmaalaysa, sababtoo ah bro like dadka Snapchatka isticmaalay waa meel la teginayo makeup marsadaan, makeup baa iska marsanayaan. Halkee tegaysaa ku odhanayo meel ma tegay, laba Snapchat ba qarxisanayay. Bro like annaga waxa lagu kaleeyahay Idriso Snapchatka wax soo dhig. Iminka anigu Snapchatka wax ma soo dhigo.
Okay.
Markaa teeni nagu soo laba Cali. Haddii aad ninkaagaadoo qurux badan 3 cisho oo isku xigta yaraag martid, uu yara shakiya. Manaa weliba ragga shakiga badan lama aragtay, maseerka badan leh, waxaa ula tegin.
Okay.
Mar walba markuu soo gan weydaaro xaggaa tegi? Magaalada yar tagayaa wuxuu isagaa ka fadhiisan. May maqli waxaan ku leeyahay? Isna aniga isagana waan isku dambaynaa. Kow dhe halkan may ku xanuunaysaa mise birtii baasayd baad gelis?
Astagfirullah. Halkan may ku xanuunaysaa hooyo? Halkan walaahi hooyoyinkaasaa u hadlaa. Xagga ku xanuunaysaa mise birtii baasiid wadkiisi? Manaa waxay ka wadaa piercing. Gabdho waxaa gabdho imika piercing gashadaan sama xaggan iyo dadalooshadan. Horta anu horta waxaan arkay anu gabadh xaggan dalooshan, xaggana dalooshan, dhegta halkaasna dalooshan, halka kore waxaasoo daloola maxaad ku falaysaa?
Ah, waxaan ku ihi salaamo reerkii waa ka ay.
Salaamo idin tiri, ma garanaysaa? Aniguna waxaan leeyahay salaama waynoo iyo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelkan subscribe saar, videogana like saar, sababtoo waa bilaash. Ciao.